Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo ku wajahan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, dacwadda loo gudbiyey beesha caalamka iyo sidoo kale inay diideen doorasho dimuqraadiya inay ka dhacdo Soomaaliya, arrintaas oo lagu sheegay inaysan ahayn markii koowaad. Warbixin culus iyo galka laga qoro labadan hogaamiye ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Jenaraal Odowaana waxa uu yidhi: waan iscasilayaa haddii aan cadaalad u keeni waayo ciidankii lagu xasuuqay Ceelbaraf. Warbixinta lama filaanka ka soo yeertay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gulufka ka soconaya gobollada Hirshabeelle iyo dagaalka Al-Shabaab oo dib boorka looga jafaya xilli heegan la geliyey ciidankii Macawisley. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo malaayiin doolar si hoose u siisay maamulka Puntland si Siciidani loo soo dhaweysto, iyo xukuumadda Dani oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo lagu fishilinayo dhaqaalahaasi sida hoose loo siiyey xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo qaaday tallaabo looga hortagayo musuqa deeqaha dibadda ka yimaada oo baqaarada qaarka lagu shubo aba la leexsado, taasoo ka dhigan mid ay shakhsiyaad kooban oo hadda magacyadooda la helay ay qayb ka yihiin. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, nala wadaag aragtidaada. Doorasho qof iyo codab ma ka dhici kartaa Soomaaliya 2026-ka? Waa noo muhiim fikirkaadu, noogu soo qor qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Waa 8-da bishii January, Arbaco, 2004 waa 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa, soo dhawaada. Villa Soomaaliya ayaa dacwo ku oogtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli warar xooggan ay sheegayaan in beesha caalamka lala wadaagay in raggan ay diideen doorasho dimuqraadi ah oo qof iyo coda inay ka dhacdo Soomaaliya, markii koowaadna aysan ahayn oo sidaan oo kale ay horey u diideen. Inkastoo Villa Soomaaliya ninka hadda jooga la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka ahaa diidmadii Farmaajo xilligiisii ee doorashooyinka qof iyo codka oo baarlamaankii hore ee guddoomiye Mursal uu guddoomiyaha u ay baaskareeyeen in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in ajandahaas uu noqdo mid culayskiisa leh. Sida warbixintan ku helnay, wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ayaa lala wadaagay warbixin culus oo ku wajahan labada hogaamiye ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, taasoo ku saabsan in beesha caalamka Villa Soomaaliya ay ku eedeynayso labadan hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland inay diideen qorshaha doorasho qof iyo cod, taas oo ay ku andacoonayaan inay markaasi ku dhaawacmayso dimuqraadiyadda Soomaaliya. Dacwaddan ayaa ku saabsan ama waxay ku saabsan tahay diidmada labadan madaxweyne goboleed, kuwaas oo taageeray qorsho kaloo ku saabsan doorashooyinka sida nidaamka guddiga federaalka aba markaasi habab kale oo ah doorashooyinkii dadbanee oo lagu laabanayo teendhada Afisyooni. Warbixin dheer ayaa lagu sheegay sidoo kale in lala wadaagay, maadaama xubnaha beesha caalamku marka la soo qaado dimuqraadiyadda ay aad u daneeyaan marka dhinaca kale laga eego. Beesha caalamka ayaa taageeraysay in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, iyagoo sidoo kale ku boorinaya madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland inay aqbalaan habkaas si markaasi loo xaqiijiyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya. Dacwadda Villa Soomaaliya waxay sidoo kale ka turjumaysaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhex jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyadoo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ugu waaweyn yihiin waxa la isku haysto iyo xiriirka caalamiga. Lama oga tallaabada wakiilada Xalana fadhigoodu ay qaadi doonaan iyo sida arrintan ay markaasi uga muujin doonaan go'aano ku saabsan in la taageero qorshaha Villa Soomaaliya. Ma ahan Jubbaland iyo Puntland oo kaliya waxa diidan qorshaha Villa Soomaaliya, xitaa saamileyda siyaasadda ama siyaasiyiinta mucaaradka oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhammaantoodba diiday nooca doorashada, beddelka dastuurka, guddiga doorashada iyo tallaab walba oo Villa Soomaaliya u qaaday arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa aaminsan guddiga la magacaabay oo 18-ka xubnood ka kooban inay keeni karaan jadwal rasmiya xilliga doorashada lagu qaban karo, qaabka loo qaban karo iyo nooca ay u dhexayso ah qof iyo cod. Xasan Sheekh sidoo kale wuxuu doonayaa inuu ka dhabeeyo qorshihiisa siyaasadda ku saabsan saddex xisbi siyaasadeed in lagu galo doorashada.
Dadka arrimahan falaqee ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya ay rabto doorasho booba oo ku shubasho ah iyo nooc cusub oo weli aan laga arag dunida in markaasi laga dhigo doorasho qof iyo cod, waana sababaha u diideen mucaaradku iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Arrimahaasi waxaa la aaminsan yahay in xaaladda Soomaaliya oo 34-tii sane lasoo dhaafay allow sahal amuuraha ahayd inay kasii dari karto. Halka siyaasadda Soomaaliya ayaana u muuqanaya in sanad walba uu gacanta kasii baxayo isku soo dhawaashihii, dib u heshiisiintii, doorashooyinka in lagu midoobo ayaana u muuqanaya in lagu sii kala fogaanayo. Nin walba danta uu leeyahay iyo danaha doorashada iyo midda siyaasadda ayuu ku jaangooyay aragtidiisa, waana waxyaabaha dhaawacaya midnimada, wadajirka iyo kalsoonida lagu qabo ragga xukunka jooga iyo ragga xukunka doonayaba. Lama oga 2026 waxaa dhici doona, ma dib ayaa loogu laaban doonaa badbaado qaran iyo jidkii lagu baaba'ay, ma go'aano dhaxalgala ayaa la gaari doonaa, iyo sidoo kale in laga takhaluso arrimahaas. Waa go'aanada hor yaalla dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan in la helo arrin nooc doorasho 2026 oo heshiis lagu yahay oo dadka danaynaya inay ka qayb galaan, daneeyaasha dunida iyo kuwa Soomaaliduba ay raalli ka wada yihiin. Arrinta ku saabsan doorashada Soomaaliya ee 2026, suurtagalnimada dib u soo laba kaclaynta dhaqdhaqaaqyo hubaysan iyo sidoo kale kuwii badbaado qaran waxay ku xiran tahay in Villa Soomaaliya aysan ka tanaasulin aragtida hadda ay qabtay ku saabsan gacan marooqsiga, awood sheegashada iyo go'aanada waaweyn. Haddii lagu heshiin waayo doorashada 2026, nuuc ay u dhexayso, cidda qabanaysa iyo sida loo qabanayaba, muran iyo sidoo kale gacanka hadal ayaa dhici doona, rabshado, waxaana arrintaasi fursad sii kartaa mucaaradad xooggan, abaabul dagaal, mid beeleed, mid argagixiso iyo mid qabiil. Dhammaan arrimahaas ayaana waxa ay u nuglaa doontaa Soomaalida mar kale sidii horey u dhacdaba. Saad la socotaan, 2021-kii ilaa 2022-kii waxaa aas-aasmay mucaaradad nooc cusub ku ahayd Soomaaliya, in ciidamo looga hortago raggii xukunka joogay, dhufeese la kala xirto, badbaado qaran loogu magac daro. Taasina waxay ka dhigan tahay jidkaasi weli inuu furan yahay. Haddii khilaaf la mida kaas uu dhaco, waxaa macquula in koox cusub oo mucaarad ah ay abuuraan abay abuurmaan, waxaana suurtagala in dhaqdhaqaaqyo lamida kuwii badbaado qaran ay soo laabtaan, laakiin waxay ku xirnaa doontaa awoodda Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaasha gobollada oo ah kuwa jaangooya arrimaha doorashada. Haddii la waayo xal siyaasadeed oo heshiis lagu yahay, waxay u badan tahay in mucaaradku ay markaasi ku ekaa doonaan cadaadis, waa siday qabaan indheer garadku, iyo banaanbaxyo. Laakiin haddii xaaladda siyaasadeed ay sii xumaato, gacanka hadal waa lama huraan ayay leeyihiin dadka able ableeya aba indha indheeya arrimaha Soomaaliya, kuwaasoo aaminsan in arrimahaasi ay yihiin xalka kaliya. Wadahadallo siyaasadeed oo furan iyo sidoo kale hanaan doorasho oo hufan ayaa muhiim u ah in laga fogaado marka hore si loo sameeyo intaan. Haddii laakiin arrimahaasi lagu jaangooy waayo go'aanadaas, waxay ka dhigan tahay inaysan dhici doonin doorasho hufan oo aan heshiis lagu ahayn. Heshiis siyaasadeed oo qaran, wadatashi joogta ayaana yaray kara khataraha iyo sidoo kale dib u soo noqoshada dhaqdhaqaaqyo lamida kuwii badbaado qaran ama in mucaaradku dagaal ay qaadaan. Waxayna ku xirnaa doontaa sida ay u dhacdo doorashada 2026 iyo sida hogaamiyaasha siyaasaddu ay miiska usoo wada dhigaan rabitaanka iyo sidoo kale jaangoynta arrimahan. Waana go'aanada isha lagu wadahayo ee ugu waaweyn arrimaha Soomaaliya. Waay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo maalmaha ku sugnaa gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne uga dhawaaqay go'aan culus kadib markii uu booqasho ku tegay xerada ciidamada 21aad ee ku taalla magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen ciidanka militariga Soomaaliya qaybta 27aad ee fadhigoodu yahay gobolka Hiiraan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu yidhi askarta ka soo baxay furmaha dagaalka waa inay dib ugu laabtaan deg deg. Haddii aan cadaalad u keeni waayo askartii lagu dilay Ceelbaraf, waan iscasilaya oo xilka waan ka tegaya. Sababtu ay tahay sabab aan taliyo ciidan usii ahaado anigoon ciidanka cadaalad u hayn ma jirto, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga oo la hadlay saraakiisha iyo askarta fadhigoodu yahay gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey, sida warbixintu sheegayso, inay ciidanku dib qalabka u qaataan si dib boorka looga jafo dagaalkii argagixisada. Fariimo guud, kuwo gaara iyo kuwo siyaasadeed iyo kuwo qabiilba ayuu u sheegay dhinacyadii uu la kulmay oo isugu jiro odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale xubno kale oo ku sugan Beledweyne. Odowaa Yuusuf Raage iyo Sambaloolshe ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay toos u joogay caasimadda gobolka Hiiraan, halkaas oo ay kula kulmeen dhinacyo kala duwan una sheegeen xalka meesha laga doonayo iyo sida dib boorka looga jafi kara arrimahan. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya malaayiin doolar ayay mara hoosteed ku siisay Puntland. Puntland way dafartay, balse hadda dowladda ayaa soo bandhigtay caddaymo kaloo ku saabsan dhaqaalahaas in la bixiyey, gacanta xukuumadda danina ku maqan yihiin. Waxay shaaca ka qaaday dowladda Soomaaliya in ku dhowaad 20 milyan oo dollar ay siisay xukuumadda Puntland, taas oo qayb ka ahayd mashaariicda loo soo marinayo dhanka dowladda dhexe. Shirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey waxa uu sheegay in lacagtaas ay gooni u siiyeen Puntland, isaga oo cadadka lacagta ku sheegay inay ahayd 16 milyan oo dollar. Maareey ayaa hoosta ka xariiqay in lacagtaasi dowladda dhexe bixisay iyadoo sidoo kale tixgelinaysa duruufaha haatan ka jira maamulka oo ay ugu horeeyaan taageerada beeraha. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay Puntland siisay 16 milyan iyadoo tixgelinaysa duruufaha. Maareeye ayaa hadalkiisa wuxuu ka jawaabaya eedeyn ka timid xukuumadda Dani, taasoo la xiriirtay cagaf cagaf dowladda ay u qaybiso maamul goboleedyada gobolka Banaadir, taasoo saamiga kaga aadan maamulka Garowe ay saluugeen oo saami kooban ay ahaayeen. Markaan aragnay eedeynta boor isku qariska ah, waxaa igala shaki ah ama waxaa igalay shaki ah in lacagtii loogu talagalay beeraaleyda iyo xoolo dhaqatada Puntland si kale loo isticmaalayo, eedana la saarayo dowladda dhexe. War hooy, eedaas beenta ah hana laga daayo. Beeraaleyda Puntlandna cagaf cagafta dhiman u soo gada, ayuu yidhi wasiir Maareey. Lacagteeda waan idin siinay. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxaa weli ka dhex aloosan xiisad culus oo siyaasadeed, taasoo saameyn togan iyo mid taban ku yeelatay wada shaqayntii labada dhinac. Waxaana madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka baxay shirarkii golaha wadatashiga qaran, isagoo guud ahaanba ignoor garay arrimaha dowladda dhexe uga imaanaya, taasoo ku sheegay midaan suurtagal ahayn inuu u dhaganuglaado isagu, maadaama wada jaan qaadi waayeen. Qodobkeenna ugu dambeeya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay ka hortageen kana hortagi doonaan deeqaha bini'aadanimo ka yimaada dalka dibaddiisa, taasoo ku sheegay inay ku dhacaan aba lagu shubo baqaaro gaara, dhaqaaluhuna akoonno gaara ku dhacaan, musuquna uu xargagoostay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa caan ku ah arrimaha wax isdabamarinta, hadday tahay dhulalka danta guud, dhulka shacabka, deeqaha dibadda, dhaqaalaha gudaha iyo dhammaan imkaaniyaadka dowladda. Wasiirkan wuxuu shaaciyey in wasaaradda arrimaha dibadda ay qaadan doonto doorkeeda la xisaabtanka hay'adaha caalamiga ee deeqaha siiya Soomaaliya iyo dadka loo soo marsiiyo, hadday wasiirro yihiin, hadday agaasimayaal yihiin iyo shakhsiyaad kalaba. Fiqi hadalkiisa ayaa ku soo aaday xilli musuq xooggan uu ka jira arrimahan. Kiisaska ugu dambeeyey ayaana waxay noqdeen kuwo la yaab leh oo lala afariiray kadib markii agaasimaha maaraynta masiibooyinka iyo sidoo kale shakhsiyaad ka tirsan madaxtooyada lagu xamanayo ama lagu eedeynayo inay buddhig u yihiin wax isdabamarinta. Tiim isku xiran ayaa jira leh oo isugu jira wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo lagu naasuujiyey arrimahan. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, inala jooga.